Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waxaan soo qaadanaynaa waraysi la yeeshay Benjamin Sesko oo kooxda Manchester United ku cusubaa. Sky Sport waraysi la yeeshaan, waxaana dabcan la weydiiyey su-aalaha ugu badan dadka ay soo weydiiyeen inta soo arooreen. Sky Sport wariyaa la fadhiistay, kadib waxaa kasoo dhexbaxeen su-aala aad u xiiso badan oo Sesko la weydiiyey, asigana si laab furno su-aalahaas kaga jawaab. Marka waxaan ka sameynaynaa barnaamij yar oo waraysigan ah Benjamin Sesko oo la weydiiyey su-aalaha ugu badan ee qof kasta uu weydiin lahaa, Janis Royal lasoo hordhigay iyo jawaabaha uu bixiyey. Ciyaaryahanka Manchester United kooxda Leipzig ay kasoo qaateen, weli la qabsiga ku jiraa, laakiin wuxuu ka mid yahay kuwa shaqada badan dabcan qabanayo. Akhbaarta fiican waxay tahay kooxdiisa jawi fiican ku jirtaa. Hadda waxaan ka warqabnay inay naadiga soo kabteen, weliba xitaa saddex kulan isku xigta Premier League ee badiyeen, afarta kulan ugu dambeysay garoonkooda Old Trafford ay ku badiyeen. Toos aan u gudagalno waraysigii iyo waxyaabaha ugu muhiimsan main highlightska kasoo qaadanaynaa. Waxaa la dhahaa su-aal kastoo ciyaaryahan kasta la weydiiye ama qof kasta uu jecel inuu weydiiye ahayd. Waxaa la dhahay su-aalaha aan soo arorno waxaa ka mid ah oo lagu weydiinaya yaa ku ah idol kubadda cagta ku dayato. Wuxuu dhahay Zlatan Ibrahimovic. Zlatan waa naqaan, big Zlatan, ciyaartoy badana ku daydaan. Ninka Slovenianka wuxuu leeyahay marka Zlatan aan ku daydaa, meeshuu banooniga horumar ka gaarna ka gaaraan jeclahay. Marka hadduu jiro qof idol aan ku daysado, waa Zlatan Ibrahimovic. Idolnimadan waxay soo bilaabatay qofka markuu yaryahay inuu taageero u noqdo. Weli mala kulantaa la dhahay? Mayuu dhahay, weli maan arkin. Haddaa aragti ka waran, nervous ma noqon leedahay? Waa qasab oo dhahay, sababta qof idol ku haddaa aragtid waa qasab oo inaa xoogaa dareenkaaga kaco ee farxad ku noqoto. Waxay ahayd markaa su-aal xiiso badan oo la weydiiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey wiil yaraa tahaa le, ka waran kusoo biiritaanka Manchester United aa kusoo biirtay iyo doorashada aad doorato? Wuxuu dhahay dalabyo badan way jireen, laakiin Man United markii aan dooranayo, wuxuu dhahay, waxay ahayd dream, micnaha koox aan ku riyoona. Waana sax, Manchester United waxay ka mid tahay qof kastoo xirfadda kubadda cagta ciyaaro kooxaha uu jecel yahay inuu ku biiro oo dream team uu ciyaaro. Marka Sesko wuxuu leeyahay weligee Man United ku riyoon jirin inaan u ciyaaro, fursadina waa imaaday. Wuxuu dhahay yaaba diidi kara, dhahaa, waa ka faa'iidaysto, dabcan waa kusoo biiray. Isla sidoo kale su-aal related la aan la xiriirin, inkastoo qaybaha dambe la weydiiyo ku aadane wiil yar dhalinyaro adoo ay maxay kaaga dhiganta experience kulanka koowaad inaa Old Trafford imaaday, home matchkaaga ku ciyaartay? Wuxuu dhahay waxay ii tahay experience aan weliga ilowdan, amazing ah, taageerayaasha faraha badan ee garoonka joogay, anigoo dabcan Manchester United kusoo biiray kooxdii aan jeclaay. Yes, nervous waa ahaa, laakiin wuxuu dhahay Manchester United ay soo gadato waa inaan kaalinteeda qaataa. Marka wuxuu leeyahay riyooyinka inaan kooxdan jeclaa aan weligay ku riyoonayo funaanadeeda xirto, in garoonkii weyn aan imaado, waxay iga dhantuu leeyahay something oo massive ah. Su-aasha kale la weydiiyey waxaa kamid ah waxyaabo qof kasta la weydiinayo markuu meel ku cusub tahay: ciyaartooyda Manchester United yaa ku caawiya the most oo kugu caawiya in Manchester la qabsato? Wuxuu leeyahay kulli waxay caawiyeen tababarka iyo, laakiin hal shakhsi, wuxuu leeyahay Diogo Dalot si gaar ii caawiyo oo aad ii garab istaagay maadaama uu imaaday nolol uu ku cusub yahay. By the way, laakiin ninkan Slovenianka siduu English kuga hadlaa innaba caadi maaha. Waa nin dabcan waxaa moodaaba horyaalka Ingiriiska wax badan joogi jira, luqadda si fiican u yaqaano. Marka Diogo Dalot carbaabay inuu garab siiyo, uu ka caawiyey in Manchester United uu la qabsado, settle uu noqdo, hadii noqoto tababarka, tilmaamaha. Markaa meel ku cusub tahay, shaqo kasoo qaad, iskuul kasoo qaad, ay meela ku cusub tahay, waxaa u baahan tahay qof oo ku haga. Marka ninkan Dalot uu ka dhawaaj inuu yahay qofka oo hagay. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aalaha qayb ka ahay waqtiyada oo firaaqada haysta. Waxaa la Benjamin Sesko muxuu sameeyaa, si u dhaqmaa caadiyanba? Sesko wuxuu leeyahay caadiyan wax gooni oo aan sameeyo male, laakiin waxaan jeclahay inaan basketballka ciyaaro, kubadda koleyga, iyo sidoo kale xoogaa meditation inaan sameeyo. Meditation waxaa waa gaalada waxay ka wadaan tartiibtiis qofka intuu meel galo maskaxiyan maskaxi dejiyo, waxaas iyo xoogaa something related religious la xiriiro, buuq oo ka dhex baxo. Marka yogan isticmaalaa, yogana waa ka qornaa, dadka qaarkood waxay as religious oo isticmaalaa, jimicsi la sameeyo, nafiskaas uu dareemayo. Wuxuu leeyahay marka xoogaa waxaan galaa xilli oo calmness ah, isbuucii saddex jeer camal yogada sameeya, meditationkaasi qol intuu galo iska nastiyo. Wallahi waxaa waaye amuur waay. Marka saasuu sheegay meditationkaas inuu jecel yahay, jawi iska gala, tartiibtiisa uu maskaxdiisa nafsiyan ahaan dejiyo, yogadaasna ku tuurto, jimicsigaas oo uu sameeyo sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa lasoo qaatay marka la dhahay isagoo 14 jira clip waxaa lasoo qaatay reboundka oo kubadda koleyga lagu ciyaaro, basketballka, intuu jumping sameeyo lugta ku dhufanayo. Wax waxaa waa extraordinary aan sameyn karin, sababtoo ah waa ka warqabnaa 2 mitir miya iyo ka badan u jirtaa jooga dhulka reboundka. Waxaa la ka waran, wuxuu dhahay waa wax ku imaado ku celcelis uu dhahay. Jumpingka aadan u jeclow dhahay, anoo yaraan sameeyo uu dhahay, hadda xitaan waa sameyn karaa inkastoo nin weyn uu yahay. Haddana wuxuu dhahay still waana la arkay ninka lagu magacaabo Sesko jumpingka uu sameeyo, wax uu iska sameeyo maahana, tan iyo yaraantiisu wuxuu sameyn jiray jumping oo waali. Nin ka warrama kubadda meesha reboundka ugu sarreeyo lugtiisa gaarsiiye kubadda. Waxaan ka hadlaynaa koleyga, birta caadiga ma kubadda koleyga waa uu sameeyey. Waxaa la markaa inaad noqotid ma laga yaabaa, su-aalaha la isweydiinaya dadka kusoo weydiiyeen oo iska sport ahaan ahayn, waxaa kamid ah inaad noqotid qof dabcan.
Professional basketball noqdo. Markii aan yaraa, wuxuu dhahay, basketball way jirta inaan ku fikirayo, laakiin dalkan Slovenia waxaa aad ugu xoogan, uu dhahay, marka la fiirsho footballka, football. That's why, wuxuu dhahay, markaan u doorto, dhahay, ciyaarista kubadda cagta, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaletana ciyaaryahan Sloveniano Luka Jovic maan lahaa oo asigana dhankaas iyo kubadda koleyga ciyaaro Mareykanka magaca ka yeesha lala wadaag, wuxuu dhahay saaxiibaana isku dalaan nahay. Arrimahaasuu ka hadla. Marka anyhow waa kasii gudbaynaa. Waxyaabaha kale interestingka oo Benjamin Sesko ka hadla waxaa kamid ah la weydiiyey dhanka dabcan ka waran, waxaa la Manchester United ciyaartooyda joogan qaarkooda su'aalo laga weydiinaa, la dhahay, maxaa ku tilmaami kartaa Bruno Fernandes oo kale? Waa intelligent, ciyaaryahan caqli badan, dadaal badan, jecel guul kooxda inuu gaarsiiyo, ka go'antay markasta inuu tiimka caawiyo waayo dhahay. Waxaa loo soo qaatay Bryan Mbeumo, wuxuu dhahay xawaarihiisa iyo orodkiisa iyo energygiisa isagana innaba caadi ma, speedka uu leeyahay. Cunha wuxuu dhahay magic waayo dhahay, wax ninka ragga meesha joogo dhahay Manchester ugu khatarsan waa dhahay sida uu magic u yahay, skillkii xirfadda uu leeyahay. Goolayaha wuu amaan Lammens, wuxuu dhahay goolahyo geesi waaye, bandhigiis aad u fiican. Marka yarkaasna aad u amaanay. Waxaa kaloo la xasuusiyey guushii Liverpool iyo kubaddii Harry Maguire ka war. Maguire wuxuu dhahay waa hogaamiye, weliba waa agaa dhahay kubaddii lasoo tuuray dabcan Blisoonkii ama koornada iska soo baxsheen lagu celishay in haddii Harry ay ku aado kubaddaas ay gooltay, sababta wuxuu dhahay traininka iyo sida caadiga madaxa laguma gaaro, waana hogaamiye ah, goolkaasna aad ugu farxay. Waxaa la marka ma noqon doontaa turning pointiga meesha ka dhaqaaqi lahaydeen oo in la dhahayo haddaa kasoo badiseen Liverpool, Manchester gadaal ma fiirin doonto? I hope, sidaasaan rajeynayo u dhahay. Haddana waaba ka warqabnaa Manchester say ku socdaan, caadi ma ahan oo Liverpool haday kasoo badiyeen Brighton ay ku dareen, formkoodii caadi ma bandhiga ay wataan. Marka Benjamin Sesko, saaxiib, arrimahaas ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Hadday jiraan waxyaabo kale uu ka tagan hal mar in marka hore waxaan inta kor ka hay in la wadaaga, waxaan ka fiirinaya dabcan muuqaalkii summarizeka ku sameeyey. Hadda wax kaleeto oo aan ka tegay ma jirto, inta badanba arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. High jumping waa ka hadalnay. Sidoo kale pre-match routine maxaa sameysaa, tanna muhiim waa, ciyaarta kahor maxaa sameysaa ama ciyaaraha kahor. Sida caadiga wuxuu dadkan lamid uu dhahay saddexda waqtiyaan tababar sameeyaa uu dhahay, xilli kasta waxaan jeclay waqtiga hore tababarka inaan imaado si aan kaalinteyda u qaato. Marka taasna waxay ka mid tahay arrimaha dabcan uu ka hadlay. Sidoo kaleetana waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa qaybka soo qaadan karnaa marka la fiirsho the main point intaas ugu muhiimsan. Hal qodob aan iloobo aan soo qaatan waxay tahay pre-match kahor waxa uu sameeyo as caadi in la wadaaga. Marka waxaa moodaawo Sesko waxyaabihii uu ka sheekeeyey inaan inta badan maskax ku haya, aanan u baahnayn inaan ku laabto summary-ga aan soo qortay. That's why macnaha qaabku u hadlayay iyo sida loo wareystiya wuxuu ahaa very interesting u ahay. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, wareysigan oo dabcan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko uu bixiyey waxaa laga qaaday weekendiga ka hor intaan la ciyaarin kulankii Brighton iyo Manchester United oo United 4-2 ay ku badiyeen, taasoo ka caawis kooxda haatan ay 16 dhibcood leeyihiin. Sidoo kaletana Sesko waxay kaga dhigan xilli ciyaareedkan Premier League wareysigan ka hor sideed kulan u ciyaar, laakiin sida guud sagaal kulan u ciyaare, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, hal caawinna uu sameeyey. Odaga marka waxaa u moodaa inuu tartiib kooxda ula qabsanayo Manchester United. Kulankii Brighton xitaa fursad helo ka warqabin inuu iska khasaariyey, laakiin dhaqaaqiisa iyo soo kooxda ula ciyaaray hadda lively aad ula qabsaday. Marka Sesko iyo Manchester United waa isku baahnaayeen. Xidigan United wuxuu kaga soo biiray kooxda RB Leipzig oo lacag adag kaga soo qaateen, in ka badan saan ka warqabno 70 milyan oo pound ilaa 75 milyan oo pound ay kusoo qaateen, waana ciyaaryahan for the future Manchester United anfici doono, still dhalinyaro ah, weerarka United lagu dhisay. Marka Sesko waxaan leenahay welcome to Premier League. Wareysigan u baxshan wuxuu abuur hadleen xoogan, that's why usoo qaatay marka oo isle saaxiibadaada tiimka United ku xiran iyo sidoo kale dabcan United taageeraan ka wadaa iyo qof kastoo sports ehel u waxaan isle hadduu wareysigan daawad hubanti ahaan wuu ka heli doonaa. Dhinaca kale ayaa ka tegin saaxiibada qiimaha badan, waxaan dhihi lahaa asxaabta reer Arsenal aragtidiina ka dhiibta ninkan Benjamin Sesko. Gunners-ka rabeen waa qaadan waaye, wuxuuna ku biiray naadiga dabcan Manchester United, laakiin su'aalaha la weydiiyey ma aysan ku jirin maxaa dhacay reer Arsenal, su'aashaas maxaa usoo weydiin waaseen. Su'aalaha ugu badan oo lasoo weydiiyey social media lasoo aruuriyey loo dhihi waayo dabcan maxaa Arsenal ugu biiri waasay ama caqabada Arsenal ka qabsan ku biirta maxay ahayd. Inkastoo uu dhahay rayadeeda waxay inaan Manchester United u ciyaaro oo dream teamkayga aan kusoo biiray, haddana su'aal meesha ka maqanaya saaxiibada Arsenal kolley waxaa isleeyahay waa laga qariyay in su'aalo la weydiinayo Sesko. That's why marka uu wariyaha su'aalaha uu ka keena maahane, halka su'aalo ka maqana ani aan weydiin lahaa dhankayga waa in ay ugu racdan filayo Arsenal maxaa ugu biiri waasay, caqabad noocee ku qabsatay, ma dabcan Arsenal lacag dhaqaale ahaan ma ugu biiri waasay, adiga ma favoritekaaga ahayn, maxaa jiray in la dhaho. Victor Gyökeres waa ka warqabnaa in dabcan Premier League uu kusoo biro Arsenal imaaday bilowga xilli ciyaareedkan, iyo xitaa in la weydiiyo tartan ka dhexeeya asiga iyo Victor Gyökeres iyo dabcan Ekitike ciyaartooyda lasoo qaatane, su'aashaas lama weydiin. Waxay ahayd isleeyahay su'aalaha ku habboon in la weydiiyo, laakiin kuwan waxaan isleeyahay ideal aad ugu habboon ama best questions oo la weydiin lahay ahaayeen. Saaxiibayaal, marka aad u mahadsantihiin. Sesko iyo wareysigiisa intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa.